Qabiil aan hub haysan male maanta. Daarood hubkiisuu haystaa, Dir hubkeeday haysataa, Danwadaag xataa hadda ma arkaysa hubkooday haystaan. Waad aragtay Jalalaqsi, Baadi Cadde iyo Reer Ciise, Hawiye iyo ma arkaysa Danwadaag kale ah way dagaalameen. Ma arkaysa hubbay ku dagaalameen, isma qaniinin. Hawiye hubkiisuu haystaa, Harti Abgaala ugu dhow. Daraad Xasan Sheekh Maxamuud Jawhar uu tegey, waxaa la yidhi hubkuma dhiibayno. U fiirsaya, Hawiye xataa is aamini waaye. Marka hubkaaga Digil iyo Miriflow dhiib. Nimayow, Digil iyo Miriflow saddex jeer ayaa hubka aad dhiibteen. Kow, 91-dii Cali Mahdi marka la doortay, meeshii ugu horreysay aad Cali Mahdi uu ka degay Baydhabay ahayd. Xamarna dadka xoreeyay idinkaa ahaa, 5000 ku weydeyn. Saldhigiina Carbisku ah. Hubka markaad dhiibteen 92-dii tii la idinku dhiga waad ogtihiin, Madiinatulmowt. Ilaan dadka lama qaniini moogta. Nin ertefef soo wata ma arkaysa adoo shacaba maxaa kula dagaalamaysaa? Bakaarihiinaa la furtay, hooyadiinaa la idinku hor kufsaday, idinkaa la idin saaray hooyooyinkiinnii. Haddana waxay ahayd markii ma arkayse arareeda tuun iyo Toroboro hubkaa iska dhigteen, $100,000 la idiin soo dhiibay bes. Haddana markii Robow Cabdullahi Yuusuf oo dowladda wata idin dhahaya Soomaaliya xukuma, Robow waa yimaaday, waxaa weeye hubka ii dhiib uu yidhi. Qabiilkii xataa aan hubaysnayn lacagu saaray hubkaasi in looga qaado. Digil iyo Mirifle xaniyaha laga siibay, hubkoodaa lagu garaacaya ilaa hadda beeraha looga qaatay. Marka mar afraad haddaad dhiibtaan, haddee rasuulku waa khilaafteen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muuminku waa inuu hubkiisii wataa. Marka cidaad eedi kartaan male. 2026-ka hadda iyo kow hubaan dhiibaynaa. I don't understand Digil iyo Mirifle waxa ka qaldan. Waryaa, haddii hal qof oo Digil iyo Mirifle u dhashay, qabiil iska dhaaf, hubka laga dhigo, idinkoo dhan waa laydinka dhigo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Inaa ogaatiin waay midaas. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin, waa ku salaamayaa. Ama bacd salaam, horta anaga mar kasto hadda hakani lukuroon qofka dhibta ee ku dhacda mu'minkana laba mar ama saddex mar god ma laga qaniino. 91-dii yaa dhib dhacday, waa laga soo kabtay. Hadda Ilaahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, goortii indhaha kala qaadnay ay ahayd dowlad rasmi ah, ciidan leh, nidaam leh aan ahayn. Haddana kii kuwii daraad horgalladii daraad jiray camal haddana maanta way jiraan. Daraadna dad leh horgalo ahaa oo Hawiye keenay, haddana dad leh kasoo horjeedsidoo soo bixiyey. Haddana tabtii waa dad leh Hawiye horgal u ah keenay, haddana dad leh kasoo horjeedsadoo duurka u joogo way baxayaan. Mar kastana inaa halgan leh soo bilaawdo waa laga fiican yahay. Hadda nimanka Hawiye, khaasatan Habargidir, hadda fiiri, waxay kasoo baxeen Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado, Ceydiid isoo soo hogaaminaya meesha keenay. Halgankay soo galeen ilaa hadda way ku fara adeegayaan. Beerihii inay helaan, dhulkii Xamar inay boobaan, inay meel kasta milkiyaan, Buur Hakaba lama soo dhaafi karo ay dhahaan. Mana hal maray juhdi bixiyeen, juhdigood ilaa hadday ku fara adeegayaan. Marka dadka kani wax ka maqan oo ka qaldan aysan ogen ma ogaan dadka ma dhulkaa ii kala heen ma ogi wax ay saa isku shirqoolay Raxabe am Digil Mirifle waa fahmi waaye. Fiiri, ninka la dhahay Axmed Saciid Fiqi, gudoomiyihii baarlamaanka, wuxuu dhahay Farmaajo meesha wuxuu ka rabay cod, inuu xildhibaano meesha ka helo, kursiga kusoo laabto, dalka ma rabin. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku leeyahay dalow ka rabaa. Warkaan soo macado isma cado, dalow ka rabaa dal. Hadda canshuurtii degmada Afgooye Xamaraa laga qaataa, markii iyo dhulka kale Xamaraa laga qaata. Baydhaw maxaa wey? Baydhaw maxaa yaal? Bayd maxaa? Bakool maxaa yaal? Buuraha maxaa yaal? Dekad ma lihid. Haddii dekadaha la furto oo Baraawa la furto oo Marka la furto oo Xamarba aadan u baahanin, waraa boqortooyaa tahay, adaa lagu baahan yahay. Beertiyaa haysataa, war gawiirtiyaa haysataa, war goshiyaa haysataa, cambi iyo moos iyo adduunya iyo wax meel wax ka dhoofisatid, maxjaraa furi kartaa, xoolaha oo laga dhoofiyo Muqdisho adaa dhoofsan kara, oo qudaartaadii Qatar iyo Abuudaba iyo Sacuudi meesha rabtidaa geysan kartaa, oo Baydhabo iyo Bakool waxaa kaaga imaan kara.
Waxaan u noqonaynaa hubka dhigistaan u noqonaynaa. Hariin hubka ha dhigo maanta Doodije ama taliya Bulketi hubkii Hariin soo wareejiyaa layidhi, dhufaysaa laysu galay, Dugudow ayaa dhahaaya. Marka hubka dhigistaasi sideed u aragtaa? Aragtidaada maxay tahay?
Macalinka aragti markii saaka aroornimadii waagisaa u bariyey igu soo kalahay warkaas alada videoga ma soo gelin, waa ogaa, waa laysoo wacay, waa lay sheegay. Marka Dugudow beledkaas Cabdicasiis Lafta Garan waa ula joogay, waa ula shaqaynay.
Taliyihii oo taliyihii meesha ka ahaa naftirkiisa.
Maya, laakiin Mukhtaar Dugudow hadduu Lafta Gareen la shaqaynayey, saaxiibadii la shaqaynayay isku tiimkay ahaayeen hadda bannaankay joogaan. Isaga maxaa Baydhabo ku reebay haddii ma arkayse macnihii tiimka Lafta Gareen uu ahaa? Mise waxaan dhihi karnaa dadka Lafta Gareen macnihii dhabarka ka jabiyey uu ahaa oo heshiis hoose qaatay oo ciidanka burburinayay, nidaamka burburinayay, oo hadda macnihii waxaa loogu abaalgudayaa jagadan ayuu sugaayay? Ma saasaan u qaadanaa? Ilan Lafta Gareen wuxuu yidhi dad badan oo Miriflaha ayaa ma arkaysa macnihii weji kale iila soo baxay oo awal aan ku kalsoonaa oo aan u malaynaya inay ila shaqaynayaan. Marka Mukhtaar Dugudow iyo Amiin Ma Daruur maxay ku kala duwan yihiin? Amiin iyo Mukhtaar sooma ahayn laba taliye, taliyaha qaybta iyo taliyaha degmada belayska? Labadaas iyagu sooma ahayn? Maxaa midna duurka u diray, midna maxaa Baydhabo ku reebay? Maxaa mid loo beegsaday daroon loogu bursanayaa? Maxaa midna ma arkayse macnihii beer uu ugu cunaaya Baydhabo oo jagadan hadda loogu dhiibay? Taa nafsadeeda fasiraad iyo laxan sooma baahno?
Fasiraad iyo laxankeeda waxa waaye wax qabiil duudsiyey. Ninkaa la dhahay qabiilaa duufsaday Dugudow. Haddii qaran oo difaaci lahaa, war anaga waana lagu soo duuliyo dhihi lahaa. Waxaan 91-dii diidnay oo usoo duurgalnay hadda laba kun
Marka jagadan marka maadaama maamulkiisii uu jaajuusay, uu dhabar jabiyey, jagadan waa lagu abaalmarinayo, wuu sugaayay, sooma dhihi karno Dugudow?
Ana xalay maxaa kuu sheegay? Xalay ma habeen hore markaa kula hadlay, Dugudow asaa jaajuusay ciidamada inay oo Asharow ay ka soo galaan oo ciidamada ay ka soo galaan oo Asharow asaa jaajuusay kuma dhihin. Wax kan silsilad taxan bay ahayd. Cabdicasiis waa dowladeeyey, waxuu dhahay diyaaradaa sawiray meeshaan lama mari karo dhahay. Laakiin ninka jaajuusay oo ciidamada inay Baanyifuulka iyo Burjeed ilaa Daynuuna la geeyey oo la taxay, afar lakab laysku saaray oo aan la mari karin meesha, hub culusna oo yaala, haddaa bil lagu dagaalamo la mari karin, ninka u dusiyey waa Dugudow. Waa asaa boliis ahaa, asaa ciidan ahaa, asaa maamulaayay. Marka asaa dusiyey, waana qabiilkii hadda qabiilkiiyaa ka xoog batay oo Dugudow. Ta kale waxaa kuu sheegaya, horta meesha leesma haysan doono biidn Illahi baarik. Waqtigaa dhiman saacad, waqtikas wax kastana waqtigooday dhacaan. Fiir had Baydhabo xaramcadka iyo gorgorka iyo balaayada la geeyey, mootooyinka, dukaamada iikaa ka qaada lacag. Qofka rabta weydii.
Oo cashuurta iyagaa qaata miya?
Iikaa qaata. Hadda qofka hadda kuwa Baydhabo kasoo hadlaya weydii, warayso, iikaa qaada canshuurta, iikaa qaata.
Waa military cashuur qaadanayo, waa moryaan.
Canshuur iikaa qaata qofka mala rabo.
Marka bara waa la sheegayay militariga Hawiye oo macnihii hilib gadaayo oo caana karuur gadaayo oo jaad gadaayo. Marka hadda cashuurna way ka qaadayaan Baydhabo. Waa military cashuur qaadaayo oo minishibiya isu bedelay.
Wallaahi mootadii dhaqaaqto 10 centi tuur, 20 tuur, 0.3 tuur, 0.5 tuur, $1 tuur, intaasa lagu ilaa xoosh ma shaqeymaano, xoosh ma jiro, xoosh shaqeeya male. 0.3, 0.4, $1, nus dollar tuur, tuurisa ku taala. Tabtii Afgooye iyo Xamar ilaa Ceelasha Biyaha inta u dhexaysay la taagnaa, taasaas ka socota Baydhabo. Mana la hadli karo, cid sheegi kartana male.
Aaway saxaafadii Baydhabo, wariyaasha meesha joogay?
Haddii ay hadlaan waxaa u yaala xerag oo weligiis laga soo baxaynin. Haddii xabsiyada lagu dumiyo, Daraawiishta ay meesha qabsato, ay dib dambe xorriyadooda ay u helaan maahane. Naag la kufsadayaa la sheegi karin, mootor oo lacag laga qaatayaa la sheegi karin, wax la sheegi karo oo Ilaahay abuur male. Lacag intaas oo ninkii tagaya tagayo min Afgooye.
Marka Baydhabo waxay gashay gumaysi macnihii casri ah soomaan 2026 ayaan dhihi karnaa.
Ha, gacmahoodana halaag isku geliyeen, gacmahoodana halaag isku geliyeen. Qofka waxaa rabaa kaas geedkaas oo Cabdicasiis muxuu kaa dhibaya haddoo bato oo muddo halaagkan ka badan mu joogi lahay. Waana wuxuu gey lahaa Baraawu gey lahaa ciidamadan, wuxuu gey lahaa Axsimaduu gey lahaa, jagboonti kastana iyo ka maamuli lahaa. Ana hadda waxaa qabaa in meesha duurka ay joogaan ay kasoo baxaan, Buur Hakaba ay qabsadaan.
Waay.
Saasaan qabaa.
Su-aal haddaan ku weydiiya, xalka muxuu noqonayaa marka haddii xaaladda sidaas ay u kulushahay, ay u dhanaan tahay, hubka dhigisna ma arkayse macnihii la bilaabay, adiga xalka maxaad u aragtaa?
Halka qof kastoo hubkiisa la siiya ha baxo. Waxaan gumaysi waa dowlad ma aha. Anaga Xasan Sheekh Maxamuud qofka ina dowladnimo loo ah muddo halaadkiisa dhammaadayba. Hadduu Alle Soomaali oo xil ku haya, haddaa qofka Hawiya waxaa u aaminsanahay In dowladdiisa ay sax sax ahayn oo mar kasta reerka duulaan uu ku yahay. Qofka ina waxaa la rabaa dowladnimo, qarannimo inaad dareentida la rabaa.
Laakiin qarannimada xaggay taallaa haddii federaal lagu heshiiyey? Federaalka waxaa weeye qof walba deegaankiisa inuu maamulo waayo. Koonfur Galbeed dadka iskale inay degmooyinka iyo tuulooyinkooda iyo gobolladooda maamushaan, dastuurka Soomaaliya ku heshiisa waa sidaas. Wixii intaas kusoo ka soo hara, qofkii ku dhaqaaqa waa qabiil soo duulay Soomaali. Ma dowlad baa taalla?
Qofka dastuurkan federalismka waxa loo diiday waa qofka waa ina deegaan fiican uu haystaa, dadkiisa waxiisa isku baraxtiran yihiin, soo ma male. Dastuurkan oo federalismka la qaatay nimankaa way ku gaadan yihiin, meelay ka taliyaan male. Xisbiyadan hadda laysku juubjuubayo oo laysku caburinayo ilaa Lafta Garan Xasan Sheekh Maxamuud maxuu dhahay? Waa cagaartay, woo gaduud, woo midoowaaday. Xisbi ani aan leeyahay oo Digil Mirifle ah oo gadoomiye ka naqanaya rabaa markuu dhahay, muxuu isku bedelay? War xisbi adina kaaga samayso, anina keygaan samaysana. Xisbiya yar yar kale haddii la sameeyan aan iskugu tagna, nin kastoo dadka u kala jiidi kara ha u jiido. Maxaa ku midoobaya?
Marka Digil Mirifle xisbi inuu samaysto ma jirtaan waay, ma idin ogolin soo maan?
Ma jir, saas waa micnaheeda, saas waa fahanta. Maxaa ku guduudinaya, maxaa ku cagaarinaya? Marka taas waa tan kale. Biidni Illah baarig Baydhabo fiiri macalinkow, waxaan kuu sheegayaa askartii hore joogtay biyaha ah waxay ahaayeen 600, fahantaada? 600 ay ahaayeen oo mutaxan oo reerkaa kasoo jeeday. Ta kale waxay ahaayeen dadkii Bakool iyo Buur iyo meelaha laga soo aruuriyay ahaayeen. Kuwiina hubka dhigisaa laga sameeyey. Habeen hore baaw askarta hadda habeen hore markaa kula hadlaya askar 2000 lasoo dejiyay lahay. Markaas kadib waxaan wacay Baydhabo, waxaan dhahaya askarta tirada badana lasoo dejiyey, maxaa ka jira oo qof ceelboor ka shaqeeya? Markaas waa igu dhahay been waaye, waa bakdin gelin. Nimankii horay fiir taliyaha xoogga soo degay ciidamo oo wata ay dhaheen meesha ugu sawir waayo dhahay nimankan qalqala Ilaahay ku beer way cabsanaayaan. Waxaa dhoolatus oo dadka duurka ee jooga ay u samaynayaan darteeda u sameynayaan maahana wax askar soo degi ma jiro ugu dhahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa dhegaysanay ra'yigiisi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.